Barakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay, waxaan moodaynaa xildhibaanada annaga keliya inaan nahay. Waxaan arkayaa dad badan annaga dadka annaga meesha fadhiyo oo ayagana xildhibaano waaweyn oo runtii xildhibaanadii ma taqaannaa baarlamaanada wax ka soo dhisay ah ayaa nala jooga oo ka soo qayb galay. Ka kudla ahaan waxaan rajeynayaa inaan lala yaabin oo la dhihin hadalladii ugu qurux badnaa. Haddaan waxaan ku hadlaa margaranay, lakin hadalladii ugu qurux badnaa waxaa yidhi gabdhaha iyo Doctor Maxamed Xasan oo bulshada ka socday ayaa sheegay, laakiin nuxurka warka waa inta ugu dambeysay hadda ay ma taqaannaa sheegeen xildhibaanada, oo ah Soomaaliya dib dambe dib ugu laaban mayso meeshii laga keenay, kaasoo ah runtii baaqii xisbiyadiinna, kaasoo ah qof kasta oo Soomaali ah oo maanta ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba inuu leeyahay: ilma adeeryaalow, dib ha noogu celinina meeshaanu shalay ka nimid. Waa hadal weyn oo murti ah, ma dadka inta badan inay gartaana fiican, haddaan la garan dhib badan baa ka imaanayo. Ilaalinta dastuurka annagaa isku kala hagayna, in la ilaaliyo nidaamka iyo sharciga aanu degsannay ee intaasoo qof u codaysay, Soomaali oo dhan la dhex mariyey, maanta noo yaallo. Haddaanaan xurmaynin wax ka soconayo ma jiro. Berri adiga laguma xurmaynayo. Qofka rabo berri in lagu qiimeeyo, maanta qiimay qofka hoggaanka kuu haya. Xikmad weyn waaye. Haddaa rabto berri in lagu qiimeeyo adiga, lagu sharfo, lagu istaago, hadalkaada la maqlo, adigu maanta waa inaad maqashaa, u istaagtaa, dhegaysataa hoggaankaada dalka ka jiro. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan second garaynayaa ama aan ku raacayaa xildhibaanadii iga horreeyey iyo ma taqaannaa bulshada iyo xisbiyadaba in aan u hambalyeeno Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo runtii ku dhiiraday, geesigeliyey inuu yidhaahdo: meel alaaliya meeshaad doontaan waa idinkula shireynaa, isla markaana meel alaali meesha idinka idin suurta idin suurtagal idiin ah waa jeceshiinna waa idinkugu imaanayaa. Dalku waa dalkaygii, dhulka uu ka kooban yahay dalkana waa dhulkaygii, deegaanku waa deegaankaygii, caasimaddu waa caasimaddii qaranka. Meel walboo laga tago waa dalkii Soomaaliyeed, ama Xalanaha lagu shiro, ama ha lagu shiro ma taqaannaa Xamarweyne, ama ha lagu shiro Wardhiigley. Waxay madaxweynaha u tahay meel asaga uu wada xukumo, uu maamulo, oo sharaftiisii iyo calankiisii iyo sumcaddiisii ay taallo. Ogaadana, madaxweynaha waa sharci dejiyaha, waa sharci ilaaliyaha qaranka. Meesha annaga aan ka nahay sharci dejiyaasha dalka. Dalku waa isku wada xirxiran yahay, waa isku wada xirxiran yahay. Mar haddii la isku wada xirxiran yahay dalka, maadaama la isku wada xirxiran yahay oo aan midna lagu kala bixi karin, dadka mostly waxay sheegaan, intiina badan qaar baa macallimiin soo ahaan jiray, qaar baa xisaabta aada u yaqaanay. Ogaada, qofba qof waxba qofku ku xiran yahay. Xisaabta waxay tirahdaa: if A is equal to B and B is equal to C, C must be equal to A. Intaa waa kulligii madaxa wada ruxaysaan, marka waxaa u ruxaysaan waa garanaysaan haddii A-da ay la mid tahay ba'da, ba'dana ay la mid tahay ma taqaannaa C-da, C-da waa inay la mid noqotaa A-da. Dabcan qof qof ka maarma iyo qof qof aan u tegi karin iyo qof qof ma dhihi karo aniga iskuma xirnin ma dhacayso. Haddaadan igu xirneen ma wada noolaan karna berrito, waa burburayna, waa baaba'eena. Marka waxaa tahay baan ahay, waxaan ahay baa tahay, waxbaan wadanahay kulliga iyaga. Dalku hoggaan buu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay, golo wasiiruu leeyahay, garsoor buu leeyahay. Institutionska dalkana waaba intaa. Institutiona dalka haddaan marka la ixtiraamin, lagu ixtiraamin dastuurkiisa iyo nidaamka u degsan, wax badan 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 baa naga halaabayo. Waxaa naga halaabaya marka waxaa fiican inaan ma taqaannaa dulqaad badan muujino. Kaadsiiyadu wax badan bay tartaa, wax badan bay tartaa. Anigu waxaan goobjoog u soo ahaa, inkastoona Xamar inta badan aan markaa joogin, beriga dagaalada sokeeye na qabsadeen 91-kii la qaxay ee laga qaxay Xamar. Waxaa jiray in wax yar la sugi waaye, war hal sano iyo 2 sano bal hebel aan u dayno, ha sii hogaamiye dalkaa, sii maamule, hadhowtina aanu gaarno inaanu doorasho samaysano, aanu qofkiina hogaamin lahaa aynu samaysano. Diidma la diiday darteed magaalada Muqdisho dhan baa ku burburtay. Idinkaana markhaati iga ah. Maanta Muqdisho waa dhisantay.
Harlemiska New York ku yaalay ka qurux badan yahay qaarkood, oo weliba ay ku tahay caasimad Afrikaan oo dhisan oo aad u qurux badan, oo runtii u baahan keliya in hoggaankeeda lala ilaaliyo oo wanaagga iyo sharafta iyo qadarinta uu dalka iyo dadku naga mudan yahay inaanu samayno. Anu marka waa qabaa, war dalka annagaa iska leh, yaanaan u celin meeshaan shalay ka keennay. Dadka marka ay leeyihiin doorasho ayaan rabnaa, doorashaan u soconnaa, doorashada aan doonayno waa tuma, maxay tahay? Waxay nagula muuqataa in ay tahay doorashadii shalay ee dadbaneed ee guracneed ee la diidayey bay shacbigu maanta diidan yihiin. Waxay u socdaan shacbigu inay yidhaahdaan war doorasho shacbigii naftiisa ay taaban karto oo gacantiisa gaari karto oo asaga uu dooqiisa ku dooran karo qofka berri asaga hogaaminayo, asaga madaxda u noqonayo, uu mas'uuliyaddiisa qaadayo, isla markaana uu dhihi karo war shalay waxaan kugu soo doortay, ballantii iyo axdiga waad ka baxday. Laakiin maalin walba haddaan soo ururino, soo gaabnoon, dhirara maanta lagama gaari karo, berri lagama gaari karo, gaw i gasho ma laha. Dalku ma qaadi karo, ma xamili karo. Waxaan qabaa marka Ilaahay subxana wa tacala ka baryaanaa intaanada Ilaahay inuu naga ajiibaa dhici karta, ama qof wanaagsan uu nagu dhex jire Ilaahay ka ajiibe. Aanu ducayno oon u ducayno in shirkaa uu shalay madaxweynaha runtii saldhigga u ahaa uu asaga furay oo uu hordhac ka sameeyey inuu ma taqaannaa yidhaahdo anigu waa joogaa, inuu Ilaahay shirkaas ka soo bixiyo wax ummadda ku riyaaqdo wanaagsan oo dalkan u horseeda in doorasho lagu aado. Haddii ay dhici weydo, waxaan rajaynaynaa siduu madaxweynaha ballan ooga qaaday ummaddiisa, shacbiga uu hortiisa uu ka sheegay, madaxweyne shalayna adaa ballan qaaday, hadday dhici weydo in shirkaas, waxaan ka rajaynaynaa Ilahay idinkiis in shirkaas uu wax badan ka soo baxo faa'iidaa oo runtii qalbiga annaga uu burcad Ilahay isu kaay mariyo, oo madaxda mataqaan dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee shacbigooda kulli kor u soo wada fiirinayaan, intii kula joogtay iyo intii kaa maqneed bay isu wada yimaadaan oo wax ka soo baxaan baan ummadda ka rajaynana haddii Ilahay raalli ka noqdo. Hadday dhici weyso, madaxweyne, baarlamaankaadi waa ku sugayaa. Baarlamaanka golaha shacbiga Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku sugayaa inaad tidhaahdid ummaddii wakiiladeedii baa tihiin, xaaladdu meeshaasuu dalka marayaa, go'aan ka soo saara. Annagu dadkan waxaan u rabnaa iyo dalkanba doorasho xalaal ah, xaq ah, xurmad leh, qof walbana uu qaato doorashadiisa uu ka shaqaysto. Waana faa'iidada ugu jirta dalka in qof walba oo Soomaaliya meel walba uu dalka ka joogo inuu xaq u helo inuu wax doorto, asna la doorto. Madaxweynahana marka horeba keenay, baarlamaanka wuu ku celiyey, waxaa la yidhi waxaa habboon in la aado ma taqaannaa kii dadbanaa, mar 301 baa la yidhi, mar 101 baa la yidhi, wixii dhan haddana ilaa hadda waa socon la'yihiin. Waxaan rajaynaynaa oon Ilaahay ka baryanaa subxaana wa tacaala inuu shirkaas noqdo shir uu ka soo baxo wax ummadda ay ku faraxdo. Hoggaanka ma taqaannaa madaxweynahana Ilaahay subxaana wa tacaala nagu wada ceeb asturo kulliga iyaga, madaxweynahana uu ma taqaannaa u jilba adeego, uu ma taqaannaa bal sugo maanta iyo berri iyo berri dambaba xataa in ay dhammaato oo wax wanaagsan ka soo baxaan. Hadday ka soo bixi weyso, madaxweyne, waxaan kaaga fadhinaa in aad shacbiga Soomaaliyeed u sheegto in aad ku celinaysid meeshii shalay aad ka ballan qaaday. Dhowr goorna waad samaysay, waadna fulisay ballantaa, waad ku soo celisay baarlamaanka. Baarlamaanka heegan wuxuu u yahay, diyaarna u yahay, u fadhiyaa sidii sharciga uu qabanayo, dastuurkana qabo ay tahay baarlamaanka inuu bedelo baarlamaan la soo doortay. Iskama fadhin karna meesha si doorasho u dhacdo. Baarlamaanka doorasho buu hiigsanayaa, doorashuu aadayaa, wuxuuna aadayaa mana idinka qarinayne in aan idhaahno shacbiga hal la gaarsiiyo doorashada. Waa mahadsantihiin. Waase waqtiga salaada waaye, maantana waa hadli karaa, aan salaada aadno. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga burcada isu kaay mariyo, Ilaahay qalbigana burcada isu kaay mariyo. Runtii dhibaatooyin badan baa dalka ka dhacayo maanta. Waa ogtihiin tuulooyin ka mid ah gobolka Bakool ayay ku soo duuleen qolo Liyu Booliska ah, dad badan oo ilaa iyo 20 ah ayaa gumaad ku dhacay. Waxaan rajaynaynaa taasna madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga iyo ayaa haddaba jaa ku howlan oo tallaabo ka qaaday. Haddana waxaan rajaynayaa inay tallaabadaas ka soo baxdo in ma taqaannaa is-afgarad ka yimaado dadka walaalaha ah ee runtii sida khaladka ah laiskugu dhuftay, waana wax laga xumaado waaye. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in dariska iyaga iyo dadka iyaga iyo dalka iyagaba Ilaahay nabad ku soo dabaalo. Wasalaamu.